Ka yaabkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana wacalaa aalihi Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waarbaheedha waa soo raagay. Aadee danahaygan ku raagay, howlahayga ii gaarka ah, danahayga, howlahayga, shaqadayda, waxaygan ku raagay. Markaa bal soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ku raagi maayo birta. Iskuul baa laleeyahay, iskuullaa la kala tegayaa, iskuullo, iskuullo, iskuullaa la kala tegayaa. Xoogaha anoo shaqaynaya waxaan doonaya inaan idinla yara hadlo. Caruuraa iskuul ii leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana wacala alihi Maxamed. Caruur baa iskuul ii leh. Marka waxa weeyaan waa kala yaaci, waa iskuulladii. Markaa Soomaaliya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Waqtigaa igu yar, waqtiga igu yar daraadiis baan imika usoo galay. Waqtigoo igu yar. Halow, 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 halow. Waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yar, waqti ma hayo. Inaan xoogaa ka gaargaarsiiyaan rabaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhawaada. Walaalahay, waa idin jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay. Ciyaalkaygaan u samaynayaa alaab yaroy doonayaan baan rabaa inaan u sameeyo. Marka qof dee awlaad haysta baan ahay, waxba ma haleelayo. Jaaniska igu yar, jaaniska igu yar daraaddii baan u raagay. Jaaniska igu yar daraaddii baan u raagay. Kaad horta gacmahan iska anfagteeyo. Jaaniska igu yar daraaddii baan u raagay. Markaa hooyo ilma haysata baan ahay anigu. Badanaa waxaan kuu sheegayaa waxyaabo, ma garanaysaa, markaad rabto inaad guriga ka shaqayso iyo inaad wax qabato, bahala yarar baa jira da waa la is ilaalinayaa oo gacmaha la marsado. Saas haddaad doonayso meelahaas ka siibsanaysa oo kuwa badanaa inaad is ilaaliso oo aad gacmahaaga ilaaliso. Ilaahay baa wax ilaaliye, la is ilaaliyo. Haddaad maaragtay meel taabato, haddaad doonayso inaad carruurta wax u samayso. Waan shaqaysanayaa, howlaan wataa. Anigu qof meel nolosha ka dhacay, nin nolosha ka dhacay iyo naag nolosha ka dhacday midna uma joojinayo. Hooyo awlaad haysato baan ahay, korsato baan ahay, haysato baan ahay. Marka waxa weeyaan cidna uma joojiyo anigu. Khadraa la yidhaahdaa aniga, Khadraa la yidhahdaa, cidna uma joojiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa sababtay ta waxaan ka wadaa carruurta afkay geliyaan. Carruurta waa iyago saa ugu ciyaariya afka gelinaya. Marka waad gacmahaaga mar walba reserve ka dhigtaa. Awlaad baan ilaashanaya, Ilaahay hana ilaaliyo dhammaanteen ba, Ilaahay hana ilaaliyo. Sababtay tahay waxaan diidayaa inaan dee maaragtay, maayo cid kale ma haystaan, anay haystaan, inaan ka xanuunsado, ka dhaco. Inkastoo waddan ay reserve ku yihiin ay joogaan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa u sameeyey kombyutari waa leeyahay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa horta soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan u cadhaysanahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan u cadhaysanahay. Waxaan eegayaa beteriyadan eegayaa. Waxaa lacagtii iga dhameeyey beteriyo, biilal ama beteri saad u taqaan ayaa lacagtii iga dhameeyey. Sababtay tahay dee qof awlaad haystaa wax walba waa soo iibinayaa. Dadkan ku odhanaya, "Hadray lacagtaada xaggeed geysa?" Anugu lacagtayda ciyaar baan siistaa, cuntaan siistaa, ilmahaygay ka muuqdaan, dhar baan u siiyaa. Lacagta anu gurino kama dhisto, aniga ilmahayga iyo guriya. Dadkan waxa weeyaan carruurtii ka wada carareen ee carruurtii laga wada qaaday ee iimaan kale. Imika baalkaas waa soo iibiyey, waxaa layga soo siiyey, waad ujeedaa, waad la socotaa, waa wadooyin, waxaas waa wadooyin, waa soo iibiyey. Markaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka odhanaya ilmaha loo soo iibiyaa, waa la ciyaarsiiyaa carruurta, waa la mashquuliyaa. Waa horaan idii sheegay, sanadkii waxaan bixiyaa 1500 oo sportsa baan bixiyaa. Sababtan sportiska u bixinaya waxa weeye, ilmahan haddii aanad mashquulin oo aanad kubada qorin oo aanad dhul qorin oo aanad sportiska ku darin, adigu kugu mashquulaya, adigu ku qorayaa. Marka waa la kala diraa. Taasna waa kuu sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego inaan iska celiyo, inaan wax iska celiyo, anigu waan iska dhaafa, laakiin marmar baanay ka fursanayn. Marmar, sometimes waa inaad wax iska celisaa. Ahe, sometimes waa inaad wax iska celisaa. Soo bata.
Share-ta ku dhufta, gurbada ku tuura. Caawa war muhiimaan idiin wadaa. Ka ubaxayga baa iga dhacay, ubaxayga inantaydaa ii keentay, wallah. Inantayda Safaa dabaddaa iiga soo goysa annagoo marayna. Maasha Allah, waa ubax qoyan, udgoon. Marka sometimes way kaa qabsanaysaa, way kaaga dhegaysaa inaad wax iska celiso. Marka caawa waxbaan iska celinaya galabta, xoogaha baan rabaa inaan iska celiyo, inaan iska celiyo oo aan iska celiyo wax alla wixii rag iyo dumar wixii soo doonta, aanan cidna doonan, inaan laakiin iska celiyoon meel iska saaro igu ballana. Soo dhawaada. Waan iska celinaya, waan iskaga celin waaya, qof nool baan ahay. Haddii lay doonto waa inaan wax iska celiyaa, waa inaan wax iska celiyaa, waa inaan wax iska celiyaa, waa inaan ragga iska celiyaa, dumarka iska celiyaa, wixii soo doontaba iska celiyaa. Yes, waa ku khasbana. Marka waan iska celiya, maxaan iska celiyaa? Waa inaan iska celiyaa. Inaan iska celiyaa ballan. Inaan iska celiyaa ballan. Inaan iska celiyo ayaa ballana. Soo gala. Eer baan sugaynaa inta soo badanaysaan. Marka anigu wixii soo doonta rag iyo dumarba waa iska celinaya. Waxaa la yidhi, horaa loo sheego, waxaa la yidhi nimaan shantu kaa reebin, nimaan shantu kaa reebin, shantu nimaani kaa reebin, sharci kaama reebo. Marka nimaan shantu kaa reebin bal sharci waa inaan iska celiyaa. Waa inaan iska celiyaa markii laysoo doonto ee laysoo galo, waa inaan wax iska celiyaa, waa inaan wax iska celiyaa, waa inaan anigu ku dhac leeyahay oo naagta iska celiyaa oo ninka iska celiyaa. Oo imika nin iyo naagba way dhaaftee. Nimankan eyda ahoo kudaafadda ahoo laga joogi waayoo dumarka eryanaya waa inaan iska celiya. Ee daniinkii oo midhan baana bartay, markaa waa iska celinaya. Sheergaraya, soo bata, waa iska celinaya.
Dhirtu waxay cuslaataa marka ciiddu qoyde, xididadu cabbaan bay bixisaa caleema.
Waa inaan iska celiyaa, waa inaan iska celiyaa.
Dhirtu waxay cuslaataa marka ciiddu qoyde, xididadu cabbaan bay bixisaa caleema. Aniguna caqiibiyo cawaya ayaankay, waxaan ciid ilaa sharafo ku cawayn lahaa nabad inagu iscugane. Aniguna caqiibiyo cawaya ayaankay, waxaan ciid ilaa sharafo ku cawayn lahaa nabad inagu iscugane. Cama iyo watiibaan akhriya cawayskii cabasiyo walayban ka codsaday Ilaahay ina kula caweeyo.
Waan dhigahay. Ismaaciil baa sugayaa. Waxa weeyaan ilmadareer oonu waqti idima hayo. Waxaan doonayaa ninkan i bartay, ninkan i bartay. Horta war baan idiin hayaa, waxba ma ogidina. Khadro waa la galay, Khadro waa la maagay. Nin la idhaahdo ee Daniiki baa i maagay. Marka waan iska celinayaa. Anaa nin iyo naag iyo lababa ku filan inaan iska celiyo weeye. Ee Daniiki nin la idhaahdo ay bartay. Marka waan iska celinayaa. Soomaaliya anigu ogtiin dadka ma maago, cidna ma maago.
Qofna waxba uma geysto, laakiin baa meesha taalla marka lagu soo doonto oo lagaa dhammaan waayo, waa inaad wax iska celisaa, waa inaad wax iska celisaa. Marka waan iska celinayaa. Waxaan rabaa, iga raalli ahaa, waxaan diyaarsanayaa dharkii carruurta, iskoolkaan diyaarsanayaa, waayo waqti baanan haynin, waxbarashaan ku jiraa. Sababtay tahay adigoo hadlaya ayaa wax la qabsadaa. Waqti baa igu socda. Waxaan doonayaa carruurta markay kacaan inaanan sharabaadka baadhin, oo inaanan migiska baadhin, oo inaanan gacmaha gashanayaan aanan baadhin, oo kuwa madaxa koofiyadaha baadhin. Inaan imika diyaarsadaan rabaa waxoo dhan, yaa ama weliba hadlaya inaan waxa diyaarsado, waxaan diyaarin karoo dhan diyaarsado. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, aniga mar haddii lay maago, horta anigu waxbaan iska celiya, waa iska waabiya. Waxaan iska waabinayaa ninka meelahan igu wada furay ee isaga soo kay dhigaya Habar Yoonista. Eedaniiki Habar Yoonis buu iska soo dhigay. Eedaniiki 10,000 oo bahal buu igu soo furay, wuxuu waa Habar Yoonis. Eedaniiki waa ninka Sacad Muuse igu dira, waa ninka Habar Yoonis igu dira, waa ninka meel walba igu dira, waa ninka waxaan ku Isaaq oo dhan odhan igu diray, waa ninka meel walba igu diray, waa ninkii aniga qaawiye dharka iga dhigay, waa ninkii awgeydeen anoo eedadiiya, anigoo daalan, anigoo ciishoonaya, anigoo raba inaan wax iska celiyo. Waa ninkii aa ogeydeen eedaniiki aa markhaatiga ka ahaydeen. Iminkana waa soo rogaal celiyey. Eedaniiki waa soo rogaal celiyey oo nin adeerkay ah oo annaga noo adeera oo miskiin ah oo brofesor ah oo suldaana, dadku suldaan bay yidhahdaan, lakin ninkaas waa brofesor, ayuu ka dhammaan waayo. Ko wuu ka dhammaan waayo, ninkaasuu ka dhammaan waayo. Wax daba dhigay. Aa soo dhawow edo, edo qaali, ay edo, edo waan ku arkaa, soo dhawow. Ninkaasuu ka dhammaan waayo. War ninkan waalidka ku ah ee adeerka inoo ah maxaa ku daba dhigay? Haa, waa bahalka, anigu bahalkiisa ma waco. Ninkaa farahan ka qaaday. Eedaniika anigu farahan ka qaaday, waan iska daayey. Eedaniiki waa igu wareegaa. Habar Jeclo isma ceshadaan. Habar Jeclo eedaniiki waa qabsan waayeen. Habar Jeclo eedaniiki waa ceshan waayeen, waa qabsan waayeen. 10,000 oo jeer baan kuhi, war ninkaa iga qabsada, war ninkaa iga ceshada, war ninkaa ha layga ceshado, war ninkaa ha layga qabto. Waa la diiday. Marka waxa weeye waa ninka cawaanka ah ee eedadii, habreer baanu ahay, habreer baanu ahay, eedana wimihii eedadii aabihiiba ha wase xaaraamiga xaaraamigu dhalay, habreer baanu ahay. Waa ninka igu guray bahalaha, waa ninka sawiradayda googooya, waa ninka bahalahayga googooya, waa ninka imika garhkii soo xirtay ee waxaan ku uri yaa aad moodaysid rida dhukuran, rida dhukuran, aabbaha iyo rida dhukuran ba wase eyow eygu dhal. War soo bax waryaa, waan iska celinaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Noo kala baxa aniga iyo eedaniiki, eedaniiki aniga noo kala baxa. Eedaniiki, eedaniiki iyo aniga noo kala baxa habeenka caawa ah. Sababtay tay ninkana wuu i bartay, ninkani habluhu caayaa, ninkani dad dumarku maagaa, ninkani hablaha duriyadoo dhan buu caayay, ninkan hablaha Soomaaliyeed buu caayaa. Marka annagu haddaanu hablanahay, hablana ma jiraani, hablana ma jirano. Habaar baa dhacay horta, war ma ogidin, habaar baa dhacay, habaar baa dhacay. Hooyo, hooyo, wacane waa metela ma cashanaysin? Maasha Allah, cashay haa, ha qaboobaani, cashaysii hooyo, sax casheeye, cashee u gur hooye, walaala oo faraha iska wada dhaqo, cashaysii horta ii suga, ha casheeyaan, albaabka ii xidho. Inaan intaa wax diyaarsadoon dadkana runta u sheego weeye, inaan dadkana runta u sheego intaan wax diyaarsanayo, intaan wax diyaarsanayo. Mayga horta iskool bay ii tegayaan. Yaa nama ninka, nama ninka Habar Jeclo oo xaaraana, oo Habar Jeclo oo anigay qaawisay, oo Habar Jeclo oo inan gumeed ah, oo Habar Jeclo nacalabo shaglaga, oo Habar Jecloon ammaan ka waayo, oo Habar Jeclo waxaan ku udhi naagahoodi iyo raggoodi iyo waxooduba galasad wa yihiin, oo anigii igu waashay. Reerkayagan horta kudaafadaha qashinka ah, qurunka aho Maxamed Abukar la yidhaahdo, wada khaniisiinta ah, Adeerkay baa igu yidhi iska daa, laakiin dayn maaya. Maanta waa maagaya. Sababtan u maagayana waxa weeye, ma waxaanay naga celin waayeen? Ma waxan bay naga qabsan waayeen? War ma ninkan baa nalaga qaban waayey? 24-ka saac annaga nacaayaya. Muxuu igu caayaya? Anigu cayba ma lihiin. Horta maxaa aniga muxuu igu caayaya? Eedaniiki, eedaniiki waa ninkii lahaa eedaniiki. Eeda wuxuu garan waaya eedadaa baraha bulshada ku cusub ka xisho. Waar eedadaa iska daa. Waa habreer baanu ahay, eedana waanu ahay. Nacallaa aabaha iyo afartii qurunka ahaayee, afartii qurunka ahaa ee kala jeeday ee isu jeeday ee eyda ahaa ee samana xayloosh, ee samana xayloosh bawas xaaraamiyahow. War waxaa hablaha ku daba dhig. Aniga keligay maaha, dumarkao dhan buu caayaa, dumarkao dhan buu caayaa, hablaha Soomaaliyeed oo dhan buu caayaa. Waayo daniiki hablaha Soomaaliyeed oo dhan buu caayaa. War maxaa hablaha lagaa siiyaa horta? Waryaa, waryaa, waxa hablaha lagaa siiyo ii sheeg bal. Waxa hablaha lagaa siiyo annaka noo sheeg. Waxa hablaha lagaa siiyo noo sheeg. Balaayadan waxa weeyaan Habar Jeclada reerkan munaafiqnimada meeshay ka gaadheen. Ninkaasaa lay soo diray. Waa ma arkayseen reeraan weligay baanaan isgelino masaakiinaho, masaakiinna maaha, iyagoo munaafiqiin ahoo dee dad xun baa ku jira, laakiin wanaagsan oo nasaba oo Habaryonis la yidhaahdo oo annaga awowgay waa idiin sheegay, awowga reer Xuseen baa dhalay. Wallaahi bilaahi, ka nacaska ah isma wada dhaamaan, ka nacaska ahayoo walaalka ee nacaska ah ee doqonkaana waxa dhalay, ii sheeg, waxa dhalay Isxaaq baa dhalay. Marka waa reerka dhan oo aan ka kari laahay in adeerayaalow anigu idinma maago. Show eedaniikio waxaad samaysay, eedaniikio waxaad samaysay 12 Facebook ayaad intaad Khadro ku furatay. Waa lay soo diray Facebook waxaa laga leeyahay Faransiiska. Waan soo ogaaday, caddayntiisina waan hayaa. Marka waxa weye meelaha la tagaa laga soo caddeeyaa. Waan soo caddeeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka eedaniiki waa lay soo adeegsaday, niman baana soo dirsaday. Anaa laakiin waxoo dhan iska celinaya. Awal anaa iska celin jiray, iminkana anaa iska celinaya. Weligaa miyaad aragtay nin intuu baraha bulshada soo fadhiisto Khadra u hiilinaya? Nin Khadra caayaya mooye mada. Markaa Khadra anaan ku wada doobiyaan, aabbahood ku wada wasiyoon, iska wada celin. Haahey, waan iska celinayaa. Soldigii baa la bilaabay, alaabtii wada half price baa laga dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu sidooda nolosha kama dhicin. Anigu waxayga waan cunayaa. Anigu lacagteeda nin Soomaaliyeed siin maayo. Aniga nin Soomaaliyeed halkaa iisoo seexdo carruur iga dhalo waa diiday. Waa qashi nimanka Soomaaliyeed, waa qurun. Waxayga anaa cunaya, aniga carruurteeda ku raaxaysanayna, weliya biliya tollay ka tahay. Marka waxa weeyaan nimanka Soomaaliyeed oo kooda khaniiska ah iyo kooda saqajaanka ah iyo kooda khaniiska ah iyo eedaniiki oo miidhan ayay nagu soo daayeen eedaniiki. Marka nimanka eedaniiki ii soo adeegsaday taleha ka sugi, xaqna ka sugi maayo, xoolona ka sugi maayo. Marka waa reerka dhan oo eedaniiki ii soo diray, waa iska kin celinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska kin celinayaa. Ma fahan? Eedaniiki waa bilaa edeb, waa hee bilaa edeb. Eedaniiki waa qashin, waa qurun, waa nin xun weeye. Kow waxaan ka karlaana, war naga ceshada. Waarooy Habar Jeclay, nacaskan iga ceshada. Waar ninkan eedaniiki leedo iga ceshada. Waar nimankiina sakhraamiinta iga ceshada. Waar anigu haddaa xaqayga ii diideen oo aydnaan waxba isiinayn oo aydnaan waxba ii ogolayn oo aydnaan waxbaba aniga ii ogolayn oo xaqaygii ii diideen oo xoolahaygii magaranaysa iga dhacdeen oo carruurtaydii iga iibsateen, waar sakhraamiintiina iga ceshada. Walla iyo biliya talle ka taha, lagaa ceshan maayo. Sakhraamiintaa lagugu soo daynayaa. Weli waxaa lagugu soo daynaya kuwa khaniisiinta oo nolosha ka dhacay. Naa gabadha miskiinada oo xanuunsanaysa oo inaadeertii ah, alla reerku axran, maxaa la odhan jira, naxariis darana, arxan darana, arxan darana. Wuxuu maxabashiba naa ninka inaadeertii labadii carruurtii indhaabreshinka ku riday. Horta waxaa la isku dayay Khadra indhaabreshin lagu rido.
Laakiin Ilaahay dhaar waxaan ugu galay in iyaga wada dhaabareeshin ku rido. Habar Jecloo dhan isa soo raaca. Nacallaa hooyadin ku yaalla, qurun iyo qurun ku dhalay. Nacallaa hooyadin ku yaalla, qashin yahow, qashin ku dhalay, inaan gumeed yahow, waa inaan iska kiin celiyaa. Nacallaa hooyadin ku yaalla, waa inaan iska kiin celiyaa Habar Jeclooda. Markaan Habar Jeclo iska celin waaye, kale iska celin lahaa. Reerkan masaakiinta ahee laysoo adeegsanayo oo masaakiinta ah oo Habarawal iyo Garxajis. Habarawal waa dad nasaba, carruurtoodana waxbay siistana, horaan idinku sheegay. Reerkayagana way dhaamaan. Sacad Muuse wayna waa gob, waa dad nasaba, waa dad hagaagsan, waa dad wanaagsan, waa dad ubadka ila ilaaliya, waa dad carruurtooda ilaashada. Naa waxan gaajada ah oo aan anigu ka dhashay oo nimankooduna wada khaniisiinta yihiin oo qoodhaha beentaa la cararayaan oo naagaha dilayaan oo carruurta kaga cararayaan oo hablahooda laynaya ya oo annagii na dilay oo na laayay ya waxaan yaa naga ceshado horta? Waxaan wixii naga ceshan lahaa waxaan inaanu anagu iska celino. Anigu waa iska celinaya. Marka anigu Khadra ahaan waa iska celinaya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Ilaaha Maxamed saba kuntaa ku dhaartay, waa iska celinaya oo Habar Jeclo waa ku doobinaya oo way idayn waayeeni. Maran cunto ku kariyo iyo maran dhar ku laalaabo iyo maran aabahood ku waso. Qashinka qashinku dhalay, quruna allaa aabihin ku yaa. War waxa war hablaha daaya oo naga hadha oo badaha iyaga ka baxa. War naga xishooda, war ma khajilaan oo ma xishoodaan oo reerku ma heblaaye. Ta labaad waxaan la yaabanahay naagaha sheeganaya oo naagaha sheeganaya meesha jooga oo iyaguna waalan oo aan ka yaabay oo nimankan intay nimankan waxaan khadray nimankan heblaayo nin kastoo ku shukaasada futu ku weydiinaya. Caawa sir kalaan idiin sheegaya cusub oo aan raba inaan idiin qarxiyo sanadka cusub. Horta nimanka futada maxay ku falaan? Waa yaabanahay. Anigu Ismaaciil baan raacay, waddankana waa ka tegay, idinlamana joogo. Laakiin waxaad ii sheegtaa nimanka futada raadinaya. Nin kastaa wuxuu igu yidhi naagtayda futadan ka maraa, Khadaray futaan u baahana. Khadar war nimanka futada wada doona, annaguma futaanu haynaa horta? Naclaabiin ku yaali. Ninka dambe intuu isoo garaaco aniga futa isoo weydiiya. Wallaahi alla maxaa, alla maxaa, alla maxaa xishoodka waddanka ka dhammaada. Waan anigu idinma qarinaya, nacla aabihiin ku yaali. Niman waaweyn oo ku odhanaya walaalay futadaan jecelahay oo naagtuba hadday laba dhasho futadaan doonayaa buu ku leeyahy. Iimaanka alle kaa qaad, qoodho ma hayo dee, qoodhaanu haynin, hala yaabin. Markaa waa inuu futo ku weydiiya. Anigu futo ma hayo, kowdhe futada anigu waa ka xaaraa, kama wastame, waan ka xaaraa anigu. Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Marka nimankiina waaweyn ee futada doonaya, naga xishooda, balaayaa laydinku rid. Ee naagaha nimanka futada siinayo, Ilaahay idinkana masiibo idinku rid oo nacalaabihi ku yaallo. Dhilooyin baa tihin. Waa maxay naagaha nimanka futada siinaya? Naanaag ole oo adiga dhuusada ceshan waayey oo waa adiga isufuranka iyo isudaloolka qaaday oo waata tii dheerayd kugu dhacday. Kuwana sharabaadadaasana kala gurayaado wixii yaryar baan daadinayaa, wixii yaryar oo ka yaryaraaday carruurta ayaan daadinayaa. Iyaga laftirkooda waa la kala guraa, waa la kala daadiyaa. Wixii yaryaraaday oo dhan baa la daadiyaa, wixii caadiyana waa caadi. Marka waa niman luusiinaho aad yaabaysido, dharka saraawiil xunxuna uskaga xidhanoo sharabaadada ku qurmeeno. Sideed ciyaalaadaad haysataa, sideed ciyaala, sideed ciyaalaad haysataa ee naagta lacagta dadka weydin. Sideed ciyaala way xisaabsan yihiin, buug iyo qalin baa loo soo qaatay, waa la xisaabiyaa. Waxa weeyaan lacagtoodan way cunaan, waanu cunnaa. Marka waxa wey anu gurna kama dhisto, laakiin nimankani waa nimankaad arkaysidoo guri bay dhisanayaan oo balaayay dhisanayaan oo qurun bay dhisanayaan oo qashin bay dhisanayaan oo waa tuug isnacay oo Ilaahay ka go'ay. Oo markaasaa lagu heblaayo waa dhilo aho, heblaayo waa gay, heblaayo waa khaniisad. Iyagu kooda khaniiskaa ma arkaan oo nimanka baasaftada wada doonaya.
Car aniga nin damba futa doonaya soo garaaco. Eye eydu dhashay oo wada waclayaasha macaleedaniiki dhammaan waa rag futo doonayo. Macal mid halkan joogo oo maxaan u qarinaya? Mid qarin maayo. Mid habeenkii sanadka cusub igu lahaa oo reer Daahir oo halkan joogo oo naag reer Binina baa dhashay. Dabadeedna naag reer Binina baa dhashay oo waataan soo dhigaya, waxa la yahdaa waa reer Daahir, ina Xaji Nageegir baa dhashay. Halkan buu joogaa. Waa habeenkii sanadka cusub. Wallahi caawa sheekaan idinka sheekaynaya bilaa aan waxa maqriyo. Qofkii Khadra wax ku qarsadow waad ba'doo waad hoogtay. Nimankaasaa sheegaya ilaa anigu dadka waxba kama nimankaas, nimanka Khadra wax ku qarsada sharbadadaasoo dhan waa yaryaraadeen. Aa ujeeda waa baro inantayda lahayd, waa baro, way ka yaryaraadeen. Khalaas, halkaasaan dhigaya meelaha alaabta lagu guraan ku guraya. Horta makaa fiican, makaa caqli badana, ya makaa caqli badana inantayda Safa, Safa, inantayda Safa Mawliid baa leh. Marka meelahaasaan geynayaa. Waa kuwa jeedaa, saasay u cadcadyihin, waa kuwa. Soo kaama caqli badni. Marka waa inaan meelaha geeyaa alaabta lagu guro, waa inaan geeyaa, waayo dad danyara baa la siinaya, dad masaakiina baa la siinaya haddii la doono, ma garanayo, laakiin alaabta waa la ururiya. Markay carruurta ka yararaadaan meel baa la geeyaa. Systemkaasaa ula soco, iga faa'iidayso. Laakiin anigu waa inaan markaan ilmaha u xidhayo oo sharabaadku saa ugu xidhmaa, waad cagta saa u gelin kartaa oo ilmaha sharabaadka u xidhmi karaa. Ama sigisaan, sigisaan baa la waxaan iskaarsho, iskaarshada ay luuqadda kalena waa naqaanaa. Marka waxaa dhacday sanadka cusub, habeenkii sanadka cusub, yaa xasuusta habeenkii sanadka cusub? Waxaa ii yimi adeerkay iyo mid annaga ahoo aan habaryaru ahay, habarya balaayaya bas. Horta waxa biliinku dhalo dhan maxaa waalay? Waxa biliinku dhalo oo dhan maxaa khaniiska iyo khaniiska iyo dhilayga iyo dhilada ka dhigay? Annagu waan yaabanahay. Axmed Faaraxu waxa dhalaan oo dhan waa dad waalan. Na allaa Axmed Faarax ku yaal iyo qashinkaa tiimba qurun iyo qurun ku dhal. War waxaan Axmed Faarax horta maxaa aftada ka wada waalay? Dabadeedna habeenkaasuu ii yimiday, waan casuumay, halkan iigu yimi dhowr jeer horena waa ii yimi isagoo nin Sacad Muuse, sawka Sacad Muuse qabay. Nimanka Sacad Muusena waa balaaya baa layidhahdo, waxbay dubeeyaan, waa dee rag, waa rag dee, waa rag nool. Dabadeedna nin Sacad Muuseba oo Khadar la yidhaahdo oo meelahan sharci isaguna raadraadin jiray buu la socon jiray. Sheekan idinka sheekaynaya caawa, wallahi dhacday oo Faransiiska ka dhacdo oo igu dhacday aniga. Dabadeedna waxaan ku uri, waa reedh, waa kusoo qabanayaa, sugo walaalo, waa reedhe balaayadan dhacday. Sharbaad waxaan kala guraya, sigisaantan kala guraya, wixii hagaags intii maaragtay laaleeg baan halkaa ku guraya. Waanan idiin sheekaynaya, waana shaqaysanaya, caqli baan leeyahay, maskax. Dabadeedna waxa dhacday, waxaan ku uri, waar heedhe, ninka muxuu la socdaa? Ila nin gabadhna gabadh la socotay arki jirnay, nin la socdo maynaan arag weligeen. Saasunbuu la socdaa, saasunbuu la socdaa, saasunbuu waa ii yimaadaan, salaamu calaykum, calaykum salaam. Markaa waa ka shakiyey anugu, isla markiiba waa ka shakiyey, waan ka shakiyey eedo Soomaalida, wallaahi waa ka shakiyey. Dabadeedna waxa dhacday, wareedh, ninkan maxaa ka qaldan? Ninka show, ninkanow waa lagu qabaa. Annagu naag la qabaanu arki jirna, ma nin la qabaanu arki jirna? Faransiiskan dee iyo Soomaalidu maxay u qarsanayaan? Horta Soomaalidu waxaanay qarsanayaan iska daayaan. War ninku ninka hadduu qabayo iyo gabadhu gabadha hadday qabayso, iskeena. Nacalaawaadi ku yaala qarsatooyin iyo qarsatooyin ku dhale. Ninkaa ninkaasaa qabay. Ina Cabdiqaadir Kaahin baa la yahdaa, ina Kaahin baa la yahdaa, ma garatay? Kaahin baa la yahdaa, Kaahin Cabdiqaadir. Marka ina Xaji Naregeegir baa dhashay, waa reer Daahir, laba Daahirkaa yaryar weeyaan. Dabadeedna waxaa ninkan unbaa wata ninka. Calaykum asalaam waraxmatulla, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkan unbaa, geelow soo dhawow, geelow soo dhawow. Ninkan unbaa wata, ninkan unbaa wata. Wareedhe, ninkan muxuu wataa? Ninkani ninkan muxuu u wataa? Ninkani ninkan wuxuu u wataa show waa khaniis. Dabadeedna waa ii yimaadaan labadan maalin walba, waa ii yimaadaan, waan salaamaa, waanu isa salaanaa. Ha, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Ha Qadra, ii waran walaal, ma fiican tahay? Ha, sharabaad bahalaha yarar aad baan u jeclaa inantayda, maasha Allah, markay ku ciyaari jirtay bahalaha aad baan u jeclaa, bahalaha yar ubaxyana leh, ubaxyo yaryar leh. Marka qofuma siin doonaa, meelahaasaan geynaya alaabta lagu qubo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Wallee anigu waxbaan arkay waxa dhacay. Ninkii waxaan kuri wareedhe say wuxuu jiraan. Ninku ninkan uu wataa, ninku ninkan uu la socdaa. Oo waan iska aamusay, waa soo dhaweeyey. Nimankii ninka Sacad Muuse waa ina Jibriil Abukora weeyaan, Khadar baa la yahdaa. Marka wuu iska diyaaraday inaad wuxuu guri anigu waan iska cabbaa. Anigu waxa weeye nin magaranaysaa friida weeyaan ninkaasi. Khamradaan iska soo qaadanay, wuu iska cabbay, waan iska cabnay. Hawshi baa la iska watay. Dabadeedna qol baan siiyey, qolkii bay joogeen, waa deganaayeen. Waa Axmed Faarax ninka la wataa, waa nin Axmed Faarax reer Binin baa, waa nin reer Daahir, reer Binin baa dhalay. Biniin baa dhalay de Biniinka, Biniinkuna waa Biniinka iyaga iyo Axmed Faarax, Biniinkii kale hamoodina waa ina Muraadiyo. Waxaan bal waa kuwan reer anaa arkay nin reer Biniin oo la dube, Biniin dhalay oo la dubaynayo. Nacalaa hooyadin ku yaal, qashin iyo qashin ku dhalay. Wallahi caaw runtaa sheegay. Dabadeedna already waxa dhacday, nimankii way idhaafeen, waan diray, waan ambabixiyey, way dhoofeen, waan diray, way ambabaxeen. Markii ay ambabaxeen ee aan dhoofiyey ee ay direen aan diray, ayuu kii Khadarka ila soo hadlay. Dabeedna wuxuu guri Khadraay, anigu walaal kaasoo kanaa laygu marayoo dee waynu iska raaxaysan lahaynoo kanbaa laygu maray. Waryaalkadaabaan ku uriye lagugu maray qofkan iye dee waxa male waynu iska raaxaysan lahayn buu yidhi, balaayadaasaa laygu mara ko markaasaa lagugu maray. Haa, okay, war waxba male in adeere. Maxaa markaa sheekadu inuu ii sheeguu doonayey, inuu ii sheego ayuu doonayey ka Sacad Muuse Khadar oo Jibriil Abukor inuu ii sheego ayuu doonayey. Dabadeedna adigu waanu yar xamanay. Dabeedna waxaan ku karo wuxuu igu yidhi, "Waa nimankaa laga wanaagsan yahay," habeen igu yidhi. Okay baan ku dhara, darxumo ma laha. Already inankii Jarmalkay ku noqdeen, Jarmalkay tageen, Faransiiska way ka tageen. Sheekadaan idiin soo gaabiye, habeenkii dhawaada sanadka cusub yaa xasuusta lifekaygii? Anigu waan xidhay, laakiin waan idiin soo dhigaya wallaahi. Ayuu noo yimi. Dabadeedna Faransiis baa sharci siiyey, halkan agtaydu degan yahay, u geeya. Ilaxaji Nagaagir baa dhashayoo waa ka sawirkana iminkaan idiin soo dhigay, horena waa aragteen, waa ka isagoo qaawane la soo hadlay. Horta habeenkaasaa waxa dhacday, adeero waa tan, adeero iyo adeerkay bay la joogay ka furfuro iyo isaga. Dabadeedna waxa dhacday habeenkii Ismaaciil baan iska fasaxay goor hore. Dabeedna waanu iska cabnay, waanu iska soo jeednay, badhaa badhaa, sheekadu waa iska socotay, sanad cusub baa lagu jiray. Dabadeedna waanu seexseexanay. Markii la iska seexseexday ayaanu dee annagu markaasaa Ilaahay baan ku dhaartee, adeerana qol buu dee halkaas anu gogolow seexday, waa la kala wada seexseexday. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartee inaanan been idiin sheegaynin, intaan dharkii oo dhan iska dhigay, waan soo maydho, soo cadarsado, maxaa iga galay Ismaaciil hadduu xitaa maqan yahay? Waxaan isidhi inkastoo Soomaaliba ka dhaartay anigu, runtaan dee ku dhinta anigu runta Soomaaliba inkastoo ka dhaartay, waxaan isidhi horta Axmed Faaruux kuwan na horta kuwani maxay hayaan? Nacala bigwac, horta caawa bigwac sheekadu ha noqoto. Ilaahay muxuu ogaa? Ilaahay muxuu markhaati ka ahaa? Wuu qoyey, wuu qoyayo, saas wuu qoyey, saasuu isugu qoyey. War maxaa ku qooyey? Inadeeray, inadeeray, waad jir wacan tahay, alla inaad jirkaagu wacana. War jirkayga ka baxoo dee waa ku sidee miyaynaan yaa Ilaahayow, Ilaahow, been haddaan sheegayo carabka kansarigaga rid. Wuu dhinac seexdo. Hadda Ilahay marda ku dhaarshay, reerkii waxaasaan ku arkay ka warrama. Bal reerkii waxaasaa ku jira ka warrama. Markaasaad Ismaaciil daba socotaanoo Ismaaciil daba dhiganaysaan. Markaasaad doonaysaa inaad Ismaaciil daba dhigataan. Allaa bihin ku yaal. Markaasay doonayaan inay Ismaaciil daba dhigtaan. Bal reerkii waxaasaan ku arkay ka sheekeeya idinku. Wuu habeenkii o dhan marba way taabta. War maxaad ii taabanaysaa baa kuri. Marka dambe dhir baa xan qaado, waan ku dhuftay. Dabadeedna adeera igu yidhi, maxaa dhacay adeero? Maxaa? Adeerkayna wuu ogaa. Subixi baan adeero u sheegay, waxaan ku adeerow, ninkani waa dee mooja adeer bii igu yidhi, maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan baa ku yidhi. Dee waa yaa wuu iska seexda. Marka reerka iyagu waa noocaa. Ninkaas waa nin Maxamed Abakora, waa nin reer Daahir. Hadhow dhan khatraa nacay idima cayno, waa run. War nimankiina soo hagaajiya oo na daaya oo waxa wasi kari maysaan oo ma garanaysa naagaha biyuhun baa ku daadisaan. Heble hebel baa uur u leh, heblaayo hebel uur bay u leedahay. Balaayada naagaha siilka kala qabanaya biyaa lagu shubaya iyadoo la wasin. Naga daaya waxan, naga daaya waxan, anagu dooni mayne. Naga daaya waxan dooni mayne. Ilaahay ka cabsada oo dumarow.
Annaku waxaan taag uma hayno. Nimankan iyagoon cidba u dhowaanin oo cidba aydan isu dhoweyn biyuu kasoo daadanayaan. Hadday dee walaalayaal, hadhow hadhow yara raalleho, walaal yaro cuntaa ii kariyo. Ismaaciil saa ma yidhaahdo. Maxaa iyaga ku dhacay? Bal iyaga waxa ku dhacay keen. Balaayadan iyaga maxaa idinkula jooga? Ismaaciil maxaanu kaga soo hadhnaa? Waxba ma haysaan. Habeenkaasaan ku dha adeerka wakaase. Adeero wuxuu igu dha, adeer maxaa dhacay? Waxaan ku dha, adeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay baan ku dha, adeero, ya sidee wuxu jiraan? Ilaa waad arkaysaa. Adeerkay wuu qoslo, wuxuu igu iska daa maanta reerkani maaha reer caadiya reerkani ya. Marka waa qaar ciyaal kufsanaya iyo qaaraan maxay ahayde waxba isla haynin. Ya waa qaar ciyaal kufsanaya iyo qaar naagaha laynaya iyo waxaan ku naag biyaha inta lagu yara daadiya la odhanaya waa heblaayo, ha heblaayo, heblaaya uuriile. Alla mid aan halkan aan ogahayna, mid kale aan ogahayn, alla maxaa wax ogahay, mid kale aan ogahayna oo waxba isla haynina imikuu naag nagu aroosta. Marka oo yidhi naag baan aroorsadayoo naagtaydana waa Cali Barre, aniguna Cali Barraana waa reeryonis. Markaasaan isku kuuri, waryaae, gabadha ma wixii baad ula tegaysa wax yaroo intaa leeg oo maliba? Markaasuu markuu koro gabadhana saasuu isu kala bixinaya. Walla maxaan ceeb haya. Iyo nimanku way sheegaan heblaayo aamus, hadday nimankuba way kaa warramaan, heblaayo siilkeedaa weyn, heblaayo siilkeedaa yar, heblaayo waa sidaa. Annaga maxaa u diiday markaa inaanu ka warranno? Waa inaanu idinka warrannaa, waa inaanu iska kiin celinaa. Yes, halaasaan ku diyaariyey. Ma ujeedaa? Si fiican u eg. Waa sharabaadadii carruurta. Subicota qabsasa, dhag, haddana dhag, marba midh. Ma fahmi? Waa sharabaadadaas kusoo diyaariyey, saasaan diyaariyey dhag. Marka naa annaka maxaa noo diiday? Marka Ismaaciilo, Ismaaciilo, Ismaaciilo wixiisa wata oo sarabadiisa sita oo wixiisa dubaynaya oo shaqadiisa qabsanaya oo fariida oo libaaxa oo geesiya oo nin wanaagsan ah, maxaa lagu hayaa? Sanadkii cusbaabaa lay dul seexday. Waa reerka waxaase nashqadaas nacallaa idinka iyo abuurtiin iyo asalkiin iyo qurunkaatiinba ku yaal. Qashin yo qashin ku dhala, qashin yo qashin ku dhala. Hadha bay ku odhanayaa heblaaya Ismaaciil raacda. Ismaaciil maxaan u raaci waaya? Ismaaciil waxaan ku raacayaa, waxbuu wasayaa Ismaaciil. Sidaadana ima ag seexdo. Qurun yo qurun ku dhala, nacallaa idinku yaal. Bilaayada qoodhaha wada da'ayo, waxba wasi karayninoo u ka wada jilcay qashin. Maa markaa runta sheega kodha naag waalan tii waalayd naag waa naanigu ma waali ee waxaan diiday inta biyo yara xun biq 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 lagugu siyaala talka heblaayo hebla hebla. Anu waan wastamayaa, waan raaxaysanayaa, waan wastamayaa, waan raaxaysanayaa. Xishood ninku ee maya. Waxaan ka yaabay, Ilaahay baan idinku dhaarsheey, ninkaasi naag buu qabaa. Kow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xaqiiqada caawaan ka hadalno. Maarka heblaayo waa dhilo baa lagu odhan. Heblaayo waa dhilo. Kow, heblaayo waa kaloo nimanka hadhowto waa naxamanaya. Heblaayo ma kacsato, heblaayo waa sidan. Annagu haddaanu ka wax wasi waaye sheegno, oo hadduunku qoodhuhu kici waaye sheegno, oo kii magaranaysa edabta daraa sheegno, oo haddaanu sheegno kii naclabu shaglag ahaa, oo haddaanu wax walba sheegno, oo haddaanu runta ka hadalno, oo haddaanu kii yaraantiina kufsaday sheegno, oo haddaanu ka naagta dilay sheegno, oo haddaanu kiibna boobay sheegno, oo sheekada baan ku celinayaa, dhegaysta. Adeerkay markaas wuxuu habeenka wuxuu gashay lifeka inadeeray lifeka inadeeray life. Ninkaas naag buu shan carruura ka dhalay, naagtiisu Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil xanfreesha. Wadankii buu kaga yimi. Kowdheh, wadankii buu kaga yimi, wadankii buu kaga yimi. Waa Muuse Ismaaciil. Dabadeedna waxaan ku uri, war heedhe, maxaa khaldan? Wuxuu ku yidhi, adeeray, lifeka iyo waxaasan diidaya inay igu aragto gabadhu waxa ii dhashay. Imse kuu dhashay baan ku uri. Dabeedna waxaan ku uri, waryaa oo naagta maxaad wax kaga dhasha? Maya, wallahi bilahi tallahi nadar, Yurub baa saa iga dhigtayoo in adeeray, Yurub baa saa iga dhigtay. Mid walba waxa ku odhan Yurub baa saa iga dhigtay. Yurub ma qoodhahay kaaga dhacday? Markaa way yaabna annagu. Yurub baa saa iga dhigtayoo in adeeray, Yurub baa saa iga dhigtayoo wallaahi oo bilaahi tallahi. Waxaan ku uri, dee mee naagtu shan bay ii dhashay oo naaga Muuse Ismaaciil oo kaasu in adeer markaa shan bay ii dhashay oo dee markaa in adeer waxaan doonayaa in maaragtay meelahaas. Waxaan ku uri, haddaba iminka miyaanad yaa waa sidee sheekadu, say wuxu jiraan? Waa nimankaad arkaysid, waa in adeerkay Habreerna oo ahoo weliba waxaa dhashay ina Xaji Nageegir oo reer Binina dhashay. Markaas waa qoyay habeenkii isagoo barafa. Anigii bay taataan, inaderay, inadeer, waxay taaban waar maxaad iga doonaysaa baan kuuri na Allah hooyada ku yaalla waan dhirbaa. Marka habeenkii anagoo murqaanada oo dee sanadkii cusba, markaasan Ismaaciil baan u yeedha habeenkii dambe. Waxaan kuuri, waar gurigayga iman maysin. Adeeray wuxuu kuuri, adeeray dee nala fadhiistee u yeedhi maayaan idhi. Ismaaciil baan u yeedha. Haa dee aniga iigu jira kowdhi umana yeedhan habeenkaasi. Habeenkaana way nala martay, way nala jiidha. Belaaya kuu yeedha iyo baas. Hadhow way ku odhanaya, naagtayadu nin Afrikaan ah raacday, naagtayadu Afrikaan bay raacday. Ha, maxaad meesha ku haysaa? Afrikaan haddaan raacay, Afrikaankana waxbuu wasayaa, Afrikaankana waxbuu dubaynayaa, Afrikaankani waa libaa, Afrikaankana naagta wuu ilaashanayaa, Afrikaankani xoolihiisu cunayaa. Idinka waxaa laidinka kala xoolihiina cuna, waar wixiina cuna, waar wixiina cuna, waar xoolihiina cuna, waar qudaar cuna, waar kalluun cuna, waar jidhkiina dhisa, waar dumarkiina hagaajiya. Markaasee naag waxay ku leeyahay, alla hoogay hoogay hoogay, waa la xishoodaa, alla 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 alla. Imisa inan la soo hadashay oo kuleh, in adeeray, anigu habeen walba anigoo kacsanaya ayuu ninkaygi seexdaa, anigoo in adeeray, wallahi bilahi Khadray, waxaad ka hadashaa waa run. Hadda commentiga igu caydaa, hadhowna waxay odhanaysaa waxaad ka hadashay waa run. Alla abuurtaada ku yaal, waa naclabu shaglagad, naclabu shaglag baa tahay baan ku uri. Maalin dhaweyd mid way isaa wacday, markaasay igu ti, walaaley, uur baan leeyahayoo 3 bilood baan ahayoo, dabadeedna ninkiibaa aan ku waashayo, dabeedna wiiga tegey. Dabeedna waxaan ku dhahay, dabadeed sanadkii cusbaa ilaahay waxbaa ka dhacay, sanadkii cusbaa waxbaa ka dhacay oo wallaahi oo bilaahi ota dhulkaadaan u fadhiistay. Sanadkii cusbaa ii kaadihi, ii kaadaan sharaabka u cabbe, bismillah. Sanadkii cusbaa ishwaan cadey walaalo ha soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idii jecelahay hablow, laakiin waa taynu ballanno, waa taynu ballanoo ahayn bari ha loo guuro. Marka Ismaaciil bay ku waasheen, Khadar Ismaaciil baa ku qaaday, Khadar Ismaaciil baa ku qaaday, Khadar Ismaaciil baa saa ku yidhi, Khadar Ismaaciil baa ku wasay, Khadar Ismaaciil. Waxaa Ismaaciilka ka galay? Ismaaciil qoorihiisu ma jabo, waa ku ciyaaraa. Bahalka saa usoo dhisa oo bahalka naga soo adkeeya oo aanu ku boodboodno oo aanu ku ciyaarno. Allaa idinku yaalo. Waa tii taasi, waa maxay? Way iska furta, waan ka cararay bay. Sweden bay joogtaa, Sweden bay joogtaa, way ka carartay. Waxay tiri, Khadraay, uur 3 bilooda baan leeyahay, marka waa aad baan uga xuma bay tiri, biyuhun baa igu gororay, habeen igagama dhidid. Waxaan ku ma dhidid? Maya bay tiri, weligay ma dhididin, shawnaagahaba ma dhididaan. Balaayo alla idinku rid, balaayo, balaayo alla idinku rid. Show dumarkani biyaha naa kala qabo, kala qabo, kala qabo, xabi waan kacsaday, biriq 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 biriq, alla xabiibi, ha xabi bay iga yimaadeen oo waa sidee sidii midaan habeen ku kaajay, midaan habeen ku kaajay anugu shadhadhadhadhadhadha midaan ku kaajay, wallaahi billah. Marka waxaan odhanaya, inaadeeray, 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 inaadeeray imko ha, markaasaan ku kaajay. Markaas wuxuu maya beriga horta taleefon baanu ka sheekaysanay. Taleefonka markaan ka sheekaysanay, anaa sheekanay, taleefon baanu ka sheekaysanay, taleefon baanu ka sheekaysanay. Taleefonkii markaanu ka sheekaysanay oo taleefonkii iska baranay, ikaadan leerka iska yareeya, taleefon baanu iska baranay, waanu ka sheekaysanay, waanu isnaqaanay muddo dheer, longa time baanu isnaqaanay. Dabadeedna wuxuu odhan jiray, ha carab nimankuna waa dabeecaday leeyihiin, waa dabeecad ay iska wada leeyihiin. Carabka lugaha halkan kaaga qaado, halkaasaan kugu geynaya, waxaan kuu samaynaya, siilkaan kuu jaqaya, waxaan kuu samayn. Ilaahow ma been baa sheegaya? Ilaahayo ma been baa sheegaya? Waxaan samaynayaa, siilkaan kuu jaqaya, waxaan kuu samaynayaa. Anigu naagta ilaa iyo aan jaqo oo aan biyaha ka keeno uma wasaba. Cajiib, haye haye, masaasa haa. Dabeedna maantii dambaan u yeedha oo maxaa baad u celcelinaysaa baan u yeedha. Damaan gurigii u hagaajiyay oo cuntaan u kariya, waxaan ku dhidhi lalow hor kaale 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 kaale. Waan u yeedhay, waan u yeedhay. Markaan u yeedhay, maxay tiri? Ku kaadi wallahi haa.
Sababta nugu kaaje ma kuu sheega, in adeer? Sababta nugu kaaje ma kuu sheega? Ilaahay baan kugu dheershay, sababta nugu kaaje ma kuu sheega? Sababta nugu kaaje waxay ahayd 2000, ilaahu afkayga beenkahay, 2016kii bay ahayd. Dabadeedna waa markaa aan ninkaa Sacad Muuse kala tagnay. Intaanu kala tagnay ayaanu isku noqonnay. Waa aniga idiin sheegay. Taan kala tagnaa kuri warqadaydaysii, warqadaydaysii, warqadaydaysii ayaan markii dambena kuri igu noqo. Anigu waxaasoo dhan idiin sheegay, waa run. Ha yidhaahdo been bay sheegaysaa, Faransiisku joogaan. Ha yidhaahdo Khadra been bay sheegaysaa. Waxaan sheegaya dhama waa run. Waxaan kuri warqadayda isii, warqadayda isii. Markuu i siiyeyna waxaan kuri igu noqo. Weligaa waxaa ma tidhi adigu raganimadaa ma leedahay? Markaasuu yiri soodigii igu lahaa warqadayda isii, maxaan kuugu noqonayaa? Markaasaan ku uri carruurtayda aabahood baa tahay oo iska miskiin buu ahayo, nin iska daacadoo miskiin aho. Wuxuu igu yiri rajactu buu igu yiri, rajactu. Marka intii aanu kala maqnayn, intii aanu kala maqnayn, intii aanu kala maqnayn ayaan mid u yeedha. Dabadeedna kaasina isagaa shukaansan jiro, naftibu ii keena. Halkan Faransiisku joogaayo, waa nin Habaryoonisoo, waa qolada la yidhahdo ree, maxaa la yidhahdaa, Carabala, Carabala la yidhahdaa. Maxaa la odhan jira? Reer Sugaan maya, wallahi Carabala waa qola Carabala la yidhahdo. Haa, waa yar yar, waa Habar Yoonista yar yar weeye. Dabadeedna wuxuu igu odhan jiray haa, qoorahaygu waa wen yahay, waan ku raaxayno Khadraay, waan ku kodiyo samba. Waa kan ku kaajiye. Marka amso kaadi baa soo socotee. Mid kalena waa tan idiin sheego oo igu yidhi dee naafitada ii dhiib dee marka isaga, laakiin wuxuu sheegay inuu naagtiisi futada ka mari jiray oo naagahana masiibaha laydinku ridi, futada ragga u dhiibaayo. Ilaahay ka cabsada naaheedha. Marka nimanka futada u dhiibtaan, miyaanay hadhowta futadu isu kiin dalooshamay? Anugu waan yaabanahay. Marka wuxuu de anigu naagtaadii ma ihi baan kuuri. Wuxuu ku uri kaasi isagu ii sheegay, wuxuu naagtayda futada ii dhiibi jirta, kaasi isagu ii sheegay gawdhe. Dabadeedna waxa dhacday, aan kugu celiyo warkee, waxa dhacday walaalo oo Ilaahay igu ogyahay inaanan been idiin sheegayn. Waan u yeedho ninkaygii, waxaanu kala tagnay 5 cisho ka hor. Dabadeedna marka anigu uur baan show leeyahay, isma ogi, waan xanuunsanayaa, war isuma hayo, ma aqaano, adigu waxba iga si ah. Talabaad berigaa waa nala sirxo, oo markii nala sirxay oo nala falay oo aan idiin sheegayo oo nala falo, waa nala sirxa, waa fallayn berigaasoo sixir baa guriga lay dhiga. Sixirka marka guriga lagu dhigo oo ninkiiyo naagta la kala falo, ninkiiyo naagtu waa isdiidaan oo raaxadu uma dhadhanto, oo guriga olol baa ka kaca, oo cuntadu uma dhadhanto, oo reerku waa kala cararaan, oo labada qof sariirta isku laayaan, oo anaa kuu sheegaya ee ninka gabadha uma dhadhanto oo isuma dhadhamaan. Oo annaga waa nala sirxay. Aniga iyo ninkaa Sacad Muse waan isjeclayn, loof loof baanu isku ahayn. Wallaahi been idinma sheegaya, waana la sirxay. Xalwad baa wax laygu soo qabtayoo inanka ma garanaysaa isagu ku curtay, laakiin aan 2014kii dhalay oo inankiisi markaa curada, isaga curada ayaa xalwad wax laygu soo qabtay. Wallaahi bilaahi, miyaan weli idiin sheegay? Xalwad baa wax laygu soo qabtay. Markaa Soomaalida sixirka way yaqaanaa, hala islaaliyo. Wallaahi sixirka way yaqaaniin, hala islaaliyo. Dabadeedna maxaa dhacay? Wixii dhacay horta ninkii adigu ifur baan, waar ifur, waar ifur, waar ifur, waar ifur, waar ifur, way furay, way furay moojiye. Dabadeedna na saddexdii baa tahay iyo mooji labadii iyo wax lay furay, war maayo, waa lay furay un. Adigu adu waa kala tagnay. Ilaa aniga waxaa iga go'aansanayd uun, go'aankaygu waxaa in lay furo. Marka dabadeedna kanaan u yeedho, kanaay waalay na Khadraay, hee Khadraay, kaale haa. Markaasuu balaayada anigu samaan u jiifaa, hamaan jiifaa, haa, inaad halkan bay xanuunayso, haa, waa ka. Dabeedna waan u yeedhay. Habeenkaa intaan u yeedhay ayaan foodka ka dherignay, foodkaanu ka dherignay. Foodka markaanu ka dherignay ayaan cashana cunayoo. Dabeedna markaas waryaa he, markaasuu guhi hee, ilaahoma been baa sheegaya dee. Markaa marka dambe alaabtii baan ururiyey wixii o dhan ba. Markaasaan intaanaan aada u sakraamin, aniguna waa necabay inaan carabku iballaadho oo dee aan maaragtay. Balwaduna waxay fiican tahay inaad ku raaxaysato oo ma garanaysaa aad dee siday tahay xoogaa yaro maaragtay de. Laakiin haddii carabku ku ballaadho da tidhaahdo, de waxba lama waso markaa. Laakiin waxay ku fiican tahay in aad si yaro qurux badan oo habiya oo hagaagsan. Dabadeedna maxaa dhacay? Waxaa dhacay Ilaahow, ma been baan sheegaya? Ilaahayow, ma been baan sheegaya? Ninkii sidaa igu lahaa waan soo kaajayaa buu igu yidhi. Waan sugay, wuu soo kaajay. Haddana wuxuu igu yidhi waan soo kaajayaa. Wuu soo kaajay oo waan sugay. Alaabaha ku yaal rag ceebeeye. Markuu laba jeer soo kaajay oo aan sugay ayaan mar saddexaadkii soo qabtay oon ku dhigay. Masa kula naclaabaha ku yaalle, waan soo kaajayaa unbaad leedahay, xaggaad ku soo kaajaysaa? Dabeedna markaas igu inaad kaadidii baan iga soo dhammaanin oo markaas kaadidooda midaan dhammaanin ba waaryaa. Maya, wallaahi billahi in adeere, kaadidii baan iga dhammaanin, kaadidii baan iga soo dhammaan. Dabeedna waxa kuwa ku raacayayna mari waa shakiyo xasan ninku maxalka dhow ka soo noqonaya, miyuu ku khiyaamaya? Dabadeedna waa uu galay meeshii suuligu galay, waxba ma jiraan. Saasaan u eego, laydhkii baan shiday oo saa ninkii lahaa. Hadda markaan wuxuu igu yidhi markaan daaradda kaaga bilaabo, daaradda markaan kaaga bilaabo, waxaan kugu geyn doonaa bahashi. Alla been badanaa nimanka Soomaaliyeed, been badanaa, alla been badanaa. Mararka qaar baa odhan jiray, haye waa sheeko, haye haye, hadda markaan kaaga soo bilaabo halkaan kugu geyn doonaa, halkaa kalaan kugu geyn doonaa, oo hadda markaan kaaga soo bilaabo oo bahashi kalaan kugu geyn doonaa. Oo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, ii jeeda, soo dhawaada. Dabadeedna warkaalay unbaa kuwi nacalaa aabaha ku yaali. Dee saasumaan u kala tuura. Intaan kala tuuray ayaan inta sidaa isu dul taagay, saa inta isu dul taagay ayaan ku kaajay. Qadra kaadideeduna waa fududda, dee imika iduma horreyse. Markaan calanka ku kaajayba waa weydeyne, waan ku kaajay. Dhadhadhadhadhadhadhadha. Alla in adeera, Ilaahay ka baq. Wallahi waxaan umaleeyaa ninkaas inaanu naag dambe beenu sheegay, inaanu naag dambe kolle, inaanu naag dambe beenu sheegay. Waayo annagu dumarka Soomaalida waxu iska celinaa. Waan ku kaajay, intaan ku kaajay ayaan aabbihii ku wasay. Markaasaan markii dambena koray, markaasaan koray oo markaasaan ku ciyaaray oo markaasu wax isku laaban, cad yaroo jilicsan oo qaboobay oo isku laaban. Dabeedna subixiina waxaan ku war naga nacalaa hooyada iyo hooyadeed ba ku yaalla, annaga hooyadaa wasne. Ina adeeray, ina adeeray, warbaxdaa kuna hooyada ina adeerteed wase. Ina adeeray qari, ina adeeray midh ma qarin. Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa, Leon buu jooga. Hooyadaa naclaa ku yaal, wallahi baana ku qarinay weligii. Qashin qashin ku dhala waa abaryoonisa, waa carabala. Berigii tirada waa ka ilaawi. Hadda kanbaa kuu soo hadhay, kan reerka iyagaabaa kuu soo hadhay ee Maxamed Abakor ee reer Daahir ee kaahinada, waa qoladan kaahinada. Ina Xaji Nagaagir baa dhashay oo waa kaan idiin sheegayo. Bal ninkaas naag buu ka soo tegey oo naag baa shan ka naagtaa shanta maxaa lagaga dhala? Bal naagtaa shanta maxaa lagaga dhala? Ilaahay baan idinku dhaafiyey. Maxaanu meesha ku ba'nay? Heelele naa shan baa laga dhalay, hebla shan baa laga dhala. Maxaa shan lagaga dhala? Waar shanna lagama dhilna, shanshada ka jab. Ilaahay baa kuu baryaa, shanshada ka jab. Saasaa naagta loo korayaayo, biyaha unbaa ku gororaya. Naagaha ma dhididaan oo ma raaxaystaan oo lama waso oo lagagama dhididiyo oo macalaa burtiina ku yaal. Hadhow ay koreen naxisho, hadhow luuqa iisoo wada gelaya. Haddaa naag dambe luuqa iisoo naa, nimankan iska celiya, nimankan iska celiya. Anugu waa idiin sheega, nimankan iska celiya. Haa, nimankan waan iska celinaa. Marka kaa habeenkii dhawata sanadka cusub iga jiray waa mid, waa nin yar. Anaa sawirkiisa waa soo dhigay, waa ninkii qaawanaa, waa xasuusataan, waa taan soo dhigay hadda ka hor. Carruurteedaaba ku ciyaara, ilmahaygaa leh ku ciyaara, ma ujeedaa? Waa xariir dadkaygaa leh, ujeedaa? Isagu idiin shide. Aawe bahali bayteriya, bayteriyaan doonaya, bayteriyadii. Ma ujeedaa? Ubadkaygaa leh way ku ciyaaraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Awlaadda waa la ilaaliyaa, ubadka waa la ilaaliyaa, maasha Allah. Marka waxa weeyaan aniga nin Soomaali sanadkii cusbaana waa iga qasay, ninkaana adeerkay baa ii keenay, aniguna waa iska soo dhaweeyey. Dee markii dambaan isku yaro dhawaanayna wuu iska seexday. Ceeb maaha, dadku waa iswada wasaan. Soomaalidan baasoo wax qarinaya oo wax qarinayana iimaankii baa Ilaahay ka qaaday. Anigu waxba ma qariyo. Anigu Ismaaciil waa nin wanaagsan.
Nimanka Soomaaliyeed kaasaa ka fiican oo ka qiimo badan. Ha maya, qaar wanaagsan baa ku jira, iyaan been sheegin. Imika niman wanaagsan baa jira oo wallaahi ma caytamaya dee, niman wanaagsan baa jira. Ee anigu xoogaa wixii aan arkay umaa sheega, laakiin kan bal kananu ilmaadeerka nahay aan habrarka u ahay, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Iimaanka Allaha ka qaado, iimaanka Allaha kaa qaado dheh. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, inadeeray iga raal, habaryaray, habrar baan dee ku hayo habarare. Baalaha carruurta yar gaadhiyada loogu xidhaayo. Marka hablahaasaan siinaya Afrikaanka iyo meelaha iyo meelahaasaan geynaya, baabuurtaa lagu xidhaa baabuurta. Marka aniga carruurteedi waa waaweynaade. Marka inaadeen bal kan aniga ila dhashayba iminkaa lala Khadar dad macaayo, bal aniga kan ila dhashay ee aan habrarkana u ahay maxaa ku dhacay? Yaa yidhi Khadra dhinac seexda? Khadra la dhinac seexdaa miya? Ma Khadra la dhinac seexdaa? Khadra lama dhinac seexdo. Khadra way wastantaa, Khadra waxbay cuntaa. Talabaad anigu nin dambe oo Soomaaliya kaana waxaan is habeenkii nabalu kaadihin nabal shaydaanka iska nabal waxayo. Marka meesha wax loogu soo noqdo male. Annaga beenna loo sheegaya, annaga biyo nagu gororay, geedi carruurtaydoo dhanna biyaha igu wada gororay. Anaa runta idii sheegaye. Aya marka Ilaahay ubadkan qoray waa dhalaysaa naagtu marka Ilaahay qoro. Marka biyo dambe oo igu gorora waa diiday anugu. Nin isagoo kuwa saayo oo kuwa saayo oo kuwa saayo oo raaxaysanaysaa laba jeer qoorihiisii adag intuu biyaha kaa keeno maba arag anigu. Aabbihiin beenta ka wasi ee yahay car. Aniga mar dambe been hayla yimaadaan ama madaxa kaa saaraysa oo runta Amaal Salaamaama sheegay inaad waa run. Hadraay in adeer maaha Ismaaciil, waayo Ismaaciil waa nasab. Ismaaciil waa caadiye, laa ilaha illa Ismaaciil waa nin caadiya weeyaan. Haawa intay biyaha kugu gororiyaanoy, balaayo kugu gororiyaanoy, wax kusaa kugu gororiyaan. Markaa heblaayo way uuraysatay, uur bay leedahay. Maxaa uura? Biyo yar baa lagugu shubaysa gule, uur bay leedahay. Maxaa uura? Anagaa ama uur layni aabbaha iyo uurkaba was. Maxaa uura? Ma uur ba waxaan oo kale? Ha, waxaan oo kale uur maaha, uur laguma sheego. Waxaan oo kale uur ha ku sheegin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa dumar wada jiifa, wada abayuusaysan, la wada abayuusay. Bal gabadhan eega, gabadhan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadhan eega.
Tous les accueils.
Maxay tahay waxaan annaga abayuus baan taagu haynaa?
Bienvenue dans un monde que vous n'avez jamais imaginé.
Nimanku sukhraan bay leeyihiin oo tuug bay leeyihiin oo mid wax dhaca bay leeyihiin oo mid waalan bay leeyihiin.
Baraanki bay baratay Soomaali, baraanki, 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 baraanki kanaa la dhahaa.
Waar bal gabadhan eega, waa bigwac. Bigwac ma maqli jirti? Bal gabadhan eega, bal Fihime maxaa ku dhacay? Bal Fihime eega, bal Fihime eega, Fihime, Fihime se loo galay eega.
Dirayna waxay ahaayeen wixii aan ku ogaa gacanta.
Alla naagow, naagow, maxaa bilaa dhiig tihiin?
Assalaamu calaykum raxmat.
Bal car walaashaa Fihime eeg, Fihime ninkii siduu galay eeg.
Waxay tahay
Fahime lacagteedii baa laga qaatay oo baasaboorkeedii sharcigeedii baa laga dhaca oo kaaga darana qalbigeedii baa laga dhaca oo nimanka Soomaaliyeed waa nacalabushag. Bal Fihime eega, Fihime, Fihime maxaa ku dhacay? Fahima, aad baan kaaga xumahay, waa kaa tacsiyadanaya Fihimey. Laakiin Fahimay, laba jeer haddaad mar hore nin keentay, wuxuu yidhi maridage, maridage buu yidhi, maridage allay dagay, mar labaadi dagaa anays dagay. Naa maxaa kuu keenay? Ilaahay baan kugu dhaarshay Fahimay, haddaad ka hor nin keentay. Dumarka Soomaaliyeed baan la hadlaya caqligala, dumarka Soomaaliyeed baan la hadlaya kodhan waa la xishood. Maxaa laga xishoodaa? Nama waxan baynu ka xishoonnaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaasaa loo galay, gabadhaasaa loo galay. Waa ceeb, intaa ka badan idinma tusi karo. Waa ceeb, waa ceeb. Waxay ku tiri dhegayso.
Assalaamu calaykum raxmat. Walaashii Fahiimo waaye usoo galay. Waxay tahay arrin aan ka nax.
Waa ceeb, inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waa ceeb, waa ceeb.
Waxa la ii soo dirayna waxay ahaayeen wixii aan ku ogaa gacanta, aan ku ogaa gacanta Khadar. Boqolaal kale oo video aan leeyahayna wuu iga hayaa, 500 video gaarayna waan ka hayaa. Dhaqankeena noocaas aha. Anigu muhiimadda
Okay, Ilaahay mada ku dhashay. Anaa imika haysataan, anaa imika haysataan. Dhexdeeda naagtan waa waalanta, naagtan waa dhilo, naagtan waa ashan xunta. Ilaahay baan idinku dhaarshe oo Ilaahay baan idinku dhaarshe oo dumarka Soomaaliyeed waxay saa isu qajiiri oo kababilisaad baris ma dheera. Oo Ilaahay baan idinku dhaarshe oo Ilaahay baan idinku dhaarshe, maxaa walaasheen Fahiimo, walaasheen Fahiimo maxaa saa u keenay? Maxaa walaasheen Fahiimo? Waa walaal wanaagsan, waa gabadh qalbi furan, waa gabadh Soomaaliyeed. Maxaa keenay? Ilaahay baan idinku dhaarshee, Soomaaliyay, maxaq baa naanaagaa daawanaayo? Ilaahay baan xurgeelle muxuu yidhi Khadra Jaamaco walaalo. Ilaahay baan idinku dhaarshee, hablaha Soomaaliyeed baan la hadlaya. Ilaahay baan idinku dhaarshee, walaasheen Fahiimo, anigu hadday nin dooratay oo nin Soomaaliya dooratay oo nin la luuqada oo la diina oo la dhaqana dooratay, waar maxaa siilkii inanta aad ugu shaqaysatay suuqa usoo dhigtay? Maxaa siilkii inanta kuu geeyey? Waa waxaa soo midhan. Waar gabadhii xaaskaaga ahayd maxaad siilkeedii, candhadeedii, cawradeedii usoo dhigta? Nacala aabaha ku yaal, nacala aabaha ku yaal, iyo adigaba qashiyo qashin ku dhal. Nacalabu shagla, nacalabu shagla, qashin qurun. War wuxuu qurunsanaa, war wuxuu qurunsanaa, war wuxuu qurunsanaa, ilmaada reelo xumaa. War wuxuu xumaa, war waxaan Soomaalida xumaa. War inaad dad, war maxaa gabadha kuu geeyey? Waar gabadha haddaad ber hore codkeedii soo hadda korna codod buu dhigay baa layidhi oo uu yidhi waanu kala tagno. War maxaa gabadha kuu geeyey? Gabadha miskiinadda ah maxaa kuu geeyey? Waddankii bay kaa keentay, tahriibtii bay kaa keentay, silic iyo rafaadkii bay kaa keentay, Ingiriis bay ku keentay. In adeerow, maxaa gabadha miskiinadda ah? Annagu dumar Soomaaliyeed, gabadha waa Soomaalinima un baanu aqaana, Fahimo ma aqaano, Soomaalinimada naga dhexaysa. Laakiin waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday. Waa hooyo, isaga miyaan hooyo dhalin? Isaga waxaan axadkan miyaan la xaaray? Axadkan miyaan hooyo dhalin? Oo isaga miyaan hooyo dhalin? Oo isagu miyaan xishoonayn? Oo waxaan ma wax la qabtaa la waayey? Oo maxay tahay gabadha dhan ee miskiinadda ah, ee marwada ah, ee keentay, ee nafteeda u hurtay, ee soo dhoofisay, war maxaad u duubta? Calaamo xumi kugu dhacdo. Ilaahay baa kuu baryey, Ilaahay waxaan kaaga baryay calaamo xumi kugu dhacdo. War martiidii jeclaydna ma duubteen? Wartiidii soo dhoofisay idin keentayna ma duubteen? Markaa waa inaan iska kiin celinaa, waa inaan anigu runta sheegaa oo anada hebel buu ahaa saasuu sameeyey, hebel kale saasuu sameeyey, heblaayo kale saasay samaysay. Waa inaanu iska kiin celinaa. Laa burtiina ku yaali. Yes, waa in la iska kiin celiyaa. Waa in sheekadu iska celis bay noqonaysaa. Marka sheekadu iska celis bay noqonaysaa, waa in la iska celiyaa nimankan, waa in la iska celiyaa. Waxaana niman ma ahe, waa in la iska celiyaa. Yes, hadhow baa lagu odhanaya xishootid oo ma la xishoodo. Maxaa gabadha marwada ah gurigeedii joogtay? Maxaa gabadha hadday ninkeeda bahalaa u dirtay? Waar maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeya gabadha miskiinadda ah? War maxaa gabadha u duubta? War maxaad gabadha u duubta? Isaga miyaad imika yaa qabsaday? Maxaa gabadha bahaleeda meesha looga saari waa? Inaa lilaahi wa inaa ilaa cadho Allah idinku dhacdo. Soomaali qof ka dhashay ayaan darana. Kama raaxaysanaysid oo kama wastanaysid oo kama nasanaysid oo kama xaragoonaysid oo kama qurux badnaanaysid, oo waa cadow oo waa nacab. Oo haddaad hadasho oo aniga imika halkaa jooga, horta waxa weeyaan anigu nin xunoo cisal dheer oo xunoo Soomaaliyeed uraya dambe hadduu albaabkayga soo garaaco, nin dambe oo ku daafadaho uraya hadduu albaabkayga soo garaaco, booliskan wacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurtaydaan ku diray, booliskan wacaya. Waayo sababta aniga carruurtaydii baa waaweynaaday, carruurtaydii baa ilaa leekaaday. Faadho Aadan Madow baan igu dhici karin, Axmed Faarax baan igu dhici karin, cid kalaan igu dhici karin. Waa baaro wadhanaya awlaad. Ha ha, Malyuun, Malyuun Cali waxay tiri baaro wadho. Waanu baaro wadhanaya, waan iska celinaya. Yes, waan iska celinayaa, gacan baan iskaga qabanayaa, gacan, gacan, gacan bira, gacan biraan iskaga qabanayaa, gacan bira, gacan biraan iskaga qabanayaa. Sababtay tahay aniga siilkayga anaa leh, waa raaxaysanayaa, waa wastamayaa. Reerkayaguna waa reer xun, waa reer hablahoodii dilay. Marka waxa weye reerkayaga gabadha reerka ka dhiganaysa, reerkayaga Habar Jeclo kuleh, Habar Jeclo waa reer faan jecel, waa reer quruna, waa reer xan jecel, waa reer dembi jecel.
Waa reer inta quruxda badan baa la rabaa in dadka la tuso, inta ceebtaana la qariyo. Marka waa reer aada u xun. Marka waa iska celinaynaa, annagu waa iska celinayaa, anigu waa iska celinayaa. Marka adiguna iska celi gabadha miskiinadda ah oo la duubay oo Fahiima. Horta Fahiima waxaa leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Lacagtaadii, dhoofkaagii, waxaagii, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Diinta Islaamka waxay tahay gabadha hala duubo. Iminka diinta ku wada cararayaan, ila naagahani waa dhilooyini. Naagaha meesha ku jira waa sharmuutooyin. Annagu ma diin baan wax ka sheegna? Naama diin baan wax ka sheegnay naayaa? Mise waxaanu yaana la duubin oo annaga hana la daayo, oo ta dhaawaca ha la daayo, oo ta hadday doonto ama gaal ha guursato ha la daayo, oo hadday doonto Afrikaan ha raacday ha la daayo, oo naagaha iska daayo dumarka Soomaaliyeed. Tuxuna hoostu daayso, qashimada ho qurumadaba commentiga kuusoo qoraysa, ilaha ka baqay oo wasmacaasiir hayo. Yadaa wasmacagagaska ka wase doqon iyo doqonta dhasho. Waa loo duubayaa gabadha Soomaaliyeed. Maxaa u geeya in la duubo? Yaa waa inaan duubaa. Aniguna qaar badanna qoodhahoodii hayaa, waa inaan keenaa. Fahiimahay, anaa kuu soo aaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Fahiimahay, anaa kuu soo aaraya inaade, anaa kuu soo aaraya, waa ballan. Fahiima, Fahiima waa inaan u aaraa. Maxay ku tiri?
Ma aha in dumarka Soomaaliyeed lama aamino. Dhibaatadu ayaga ku dhacdaa, laakiin lama aamino. Waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la ceyrsadaa, xaar baraashaa la mariyaa. Waa shalayta wixii bannaanka yaalla codkayga ahaayeen. Macaane, waxaa naagahan qurunkaa ha u qoslin, hadal macaan ha oranin, walaale walaale uga bax. Waxaan si gooniya dumarka waxa la ii soo dirayna waxay ahaayeen wixii aan ku ogaa gacanta, aan ku ogaa gacanta Khabar. Boqolaal kale oo video aan leeyahayna wuu iga hayaa, 500 video gaarayna waan ka hayaa. Dhaqankeenna noocaas aha. Anigu muhiimadda ma aha in dumarka Soomaaliyeed lama aamino. Dhibaatadu ayaga ku dhacdaa, laakiin lama aamino. Waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la ceyrsadaa, xaar baraashaa la mariyaa. Waa shalayta wixii bannaanka yaalla codkayga ahaayeen. Macaane, waxaa naagahan
Yes, shalay codkeedu soo duuba, maantana cawradeedu keenay. Dhegayso waxay ku tiri, dhegayso, dhegayso. Anigu waaba ooyeyba. Dhegayso waxay ku tiri.
Waxa la ii soo dirayna waxay ahaayeen wixii aan ku ogaa gacanta, aan ku ogaa gacanta Khabar. Boqolaal kale oo video aan leeyahayna wuu iga hayaa, 500 video gaarayna waan ka hayaa. Dhaqankeenna noocaas aha. Anigu muhiimadda ma aha in dumarka Soomaaliyeed lama aamino. Dhibaatadu ayaga ku dhacdaa, laakiin lama aamino. Waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la ceyrsadaa, xaar baraashaa la mariyaa. Waa shalayta wixii bannaanka yaalla codkayga ahaayeen. Macaane, waxaa naagahan
Ilaahay baa kugu dhaarshee, shalayto wuxuu ihi shalay codkeeda ayuu bannaanka dhiga. Calaamo alla kugu rid, calaamo alla kugu rid, calaamo alla kugu rid. Nimanka Soomaaliyeed, anigu waa ku kaaji. Markaan kuleeyahay waa dhab, waa ku kaaji. Inaan ku wada kaajaana ballana. Yaa anigu markaa siilkayga u dhigo, ninkii wasi waaye waa ku kaajaya. Calaawayadinku yaalle aan qoodhaha xuni la soo raadsado, haragga ah oo jilicsan, waa ku kaajaya. Saa inta isu taagay waasaan big waa markaas waa ku kaaji. Bilaa edeb. Waxaan in lagu kaajo, afka lagaga kaajo weeyaan. Qurunka qurunku dhalay waa in lagu kaajaa. Heblaayaa isqaawisay, diin baa lagugula. Anuma diin baa wax ka sheega hadda? Waa adiga diinta usoo cararaya. Anuma diin baa wax ka sheega? Khasiisnimadeeda iyo khaniisnimadeeda diinta ula soo cararaysaa, diin ugu soo socotaa. Yaa ayaa diin ugu soo socotaa? Ayaa waxaan la garanaynin. Diinta Islaamka weeyaan. Diinta Islaamka ma ogola. Diinta Islaamka qofka ku aamina baa lagu yidhi, ku aaminay. Axdi beena lama galo. Axdigu waa cajiib. Talabaad, cawradii gabadhii ay qabay maxaa meesha dhigay? Gabadhii uu qabay maxaa meesha dhigay oo keenay? Laa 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 laa, maxaa keenay? Gabadhii uu qabay maxaa meesha keenay? War waxaan waxbama qabaana, waa orgi. Shad nacallaa hooyadin ku yaal. Waxaan waa in la wada wasaa, fuftada laga wasaayo, fuftada laga wada maraayo. Eyda ah, qurunka qurunku dhalay.
Laa bilaahi watallahi, anigu soo anigu Khadar, aniga Safiya Jaamac ma Khadar Jaamac soo ima taqaani. Wallaahi bilaahi tallahi, inta magacaygu saan leeya ama aan adduunyada ku noolahay, dumarka Soomaalida way necab yihiin, waa ogaha, laakiin waa u hiilinaya. Haa, muslim, muslimnimadu saamaa maxaa muslina? Ninkii dhammaa oo ay keentay, oo ay sharciga u qaaday, oo ay keentay, oo ay adduunyada ka dooratay, oo jacaylkeeda ahaa, maxaa u geeyey? Naa maxaa u geeyey calaama alla kuridkan khaniiskan? Yaa khaniiskan yaa anigu liibaktee, anigu liibaktee, siilkayguna liibaktee. Adduunyada intaan noolahay, waleeyo bileeyo tolle, madaxweynahayguna waa Maalmaalkarow Manuel, Emmanuel Macron. Saan doonaan u tallaabsanaya. Ikaadi, ikaadi, dharkii berita ayaan khaldina. Toobkaas, toobkaa iyo garankaas labaduba waa madow. Kaadi, suwaal waa inaan usoo qabtaa. Marka naa waxa weeyaan waa iska celinaya. Heblaayadaa dhilo, maxaa dhilada? Siilkeeda yadaa leh. Heblaayo siilkeeda yadaa leh. Waa haa, dhiladeeda maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waad you fiiriyi 50. Maxaa kaa galay? War maxaa kaa galay? War maxaa idinka galay? Nacallaa hooyadiin ku yaalla, qashin qashin ku dhal. War maxaa naagaha naga haysta? War maxaa nimanka naga haysta? War maxaa dadkan yaa maxaa naga haysta? Bal maxaa naga qabsaday? Aniga sanadkii cusbaa waa idiin sheegay. Habeenkii ku xigay Ismaaciil baan u yeedhay. Hamuuntaan qaaday, dhididkaan iska keenay, ilaa dhagahan ka qoyay, ilaa dhagaha, ilaa futada waa ka qoyay. Waa maxaa kugu dhacay buu guri. Sababa kaskiya masheekhi madax dhalaayada ayaa u sheegay in waxay ku dhaceenoo aan meel baas maray. Ya, maxaa igu dhacay baa ku uri Ismaaciil, waxba ma ogide. Ya, balaayaa dhacday, waxbaa dhacay, waxba ma ogid, waxbaa dhacay baa kuri. Meeshan waxbaa kaa dambeeyey. Uma sheegin, wallahi run baan idiin sheegay, laakiin uma sheegin. Laakiin wuu dareemay, wuu dareemo da wuxuu dareemay sidaan usoo ordayay iyo waxbuu dareemay. Wuxuu igu yidhi, "Sama maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" buu igu yidhi. Marka dee inaan ciishoonayo oo ciil igu dhacay oo in lay ag seexday saa lay tuutujiyay, dhalaa ku tuutuujisay naclab shagla. Walaalayaalow, macal salaama baan idin leeyahay. Naagtii wastamaysa iyo naagtii la duubayo iyo naagtii kale wayada siilkeeda leh, nimankana ha la iska celiyo, nimankana ha la iska celiyo. Nimankana maaha niman hagaagsan, maaha niman hagaagsan, maaha niman hagaagsan, maaha niman hagaagsan. Ha la iska celiyo, ha la iska celiyo. Maa nimanka iska celiya. Maalin walba waan idiin sheegnay, iska celiya oo hadhow ha soo ooyina. Balaa idinla soo ooyday heblaaya la duuba. Weligay ma arag gabadh kaliya oo waxbaan duubay anugu. Duuba da idinku.
Soobnaha muddada dheer samalahaada ruurkii. Kaalay nimcay, kaalay soo baro, aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro.
Dalka kaalay soo baro. Anigu waxa weeyaan iyaga u taallaa wixii arrimaha iyo badaha gelaya, iyaga u taallaa.
Boholyow nafta baahi ku qabto, waxaad baanan layd.
Waan idin salaamayaa.
Allaha rucub yahay dabay shuruucda, nasiib ragibaa ku soo ridaye, haa ku soo ridaye. Allaha rucub yahay dabay shuruucda.
Lahay ragaan ogahaa ogahaan ragaan ogahaan karayn lahaa. Raaxada noloshaan rafiiqi lahay baasani wan riyaaqi lahaa rabaa ogi waa baraysan lahaa. Raaxada noloshaan rafiiqi lahay baasani wan riyaaqi lahaa rabaa ogi waa baraysan lahaa. Malaha rubad yahay rajada sugaysaa daruurtan rintaa roobku da'aysee way roobku da'aysee. Malaha rubad yahay rajada sugaysaa daruurtan rintaa roobku da'aysee roobku da'aysee. Haddaan ramadyahow risku helilaa macnaha rabaan raxaysan lahaa hankaan rigriga harigriga hankaan rigriga rakada korilaa. Haddaan ramadyahow risku helilaa macnaha rabaan raxaysan lahaa hankaan rigriga harigriga hankaan rigriga rakada korilaa. Socdigay deegaanka diga rogalaa rugtaan tabayaan rixliga dhigalaa rabaa ogi waa abaraysan lahaa.
Haddaad heestaa nimanka Soomaaliyeed baan u qaaday. Walaalayaalow, waa idin macalsalaameynaya, aad aad baan idin macalsalaameynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Waqti wacan, maalin wacan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Habeenku ha idin wacnaado, ha idin wanaagsanaado. Iskoolaa la kala tegayaa, iskuullaa la kala tegayaa. Aniga carruurta way casheeyeen, way seexanayaan insha Allah bismillahi kariim. Dharkoodii waa diyaariyey sidaad arkaysaanba. Waxaan diyaariyey dharkii wiigga la xidhan lahaa. Aniga carruurtaydu maalin kasta dhar bay xidhaan, maalin kasta dhar bay xidhaan, maalin kasta dhar bay xidhaan. Sababtay tahay hobbigaygaa ka hela. Markaa waxa weeyaaney, waa sida anigu u noolahay baan ka sheekaynayaa. Waxaan diyaariyey dhiiggii dharkii la xidhan lahaa ama magarasa alaabtii la xidhan lahaa, 7 days wiigga la xidhan lahaa. Sida aad arkaysaanba ayaan diyaariyey. Sidaa arkaysaanba iga dambaysa ujeedaan, waa idinka arkaya saan u diyaariyey, waad ujeedaan, maasha Allah. Waxa weeya waxaan doonayaa inaan waxba iga lumin. Subixii markaan soo kaco, adigoo subixii daalan baad soo kacaysaa. Hadda doonto marta garanaysaa habeenkii marka aniga Ismaaciil maaragta xoogaa. Marka inaad meesha meel ka hesho, astarata meel ka hesho, oo kuwa kale meel ka hesho. Waxaan rabaa habluhuna inay igu daydaan oo saasoo kale iigu daydaan oo saasoo kale ay koodhka helaan oo alaabta helaan oo waxa dhan helaan oo ay sidaa u ururiyaan oo magaranaysa aanay waxba waayin.
Oo ma garanaysaa ay sida alaabta u rasaystaan oo ma garanaysaa tuwaalada ama shukumaada jirka lagu qalajiyo ama kuwa la xidho. Aniga kuwaas halkaa ku jira waa dharka lagu seexdo, habeenkii lagu seexdo. Calaashaan waxay ka dhigan tahay inaad organisation baad organisationka samaysid, inaad ma garanaysaa aanad hadhowta wax daydayin, inaad subixii ilmaha marka diyaarinsa aanad waxba waayin. Hooyooyin badan baa odhan doona, "Khadra maana iga hadlaysaa?" May, anu waana iska hadla. Eedda qaali, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ubadka Ilaahay noo xafido. Te annagu waxa weye haddaan dumarnana waa raaxaysanaynaa. Annagu intaan noolahay waa raaxaysanaya. Haddaad igu nacaysana igu nac, haddaad nagu jeclaanaysana nagu jeclaan. Annagu waa raaxaysanaynaa intaan noolahay, waa raaxaysanayaa. Habar Jeclana waa ujeediin sanadkii cusbaa wixiina kala qabsaday oo Ilaahay igu og yahay oo aanan been sheegaynin. Adeerkay wuxuu odhan doonaa waa runteeda, waa uu daawanayaa kowdhe, beenta ma sheego. Marka oo Ilaahay igu og yahay, heblaha isqaawisay iyo heblaha waxaysay iyo innaga shaqadeenna maaha. Aniga waxa weeyaan carruurtaydu 8da habeennimo ay sariirta waa saaran yihiin. Hadda annaga waxa 7dii iyo 19 minute. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waa idin daynayaa, waa idin daynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaalow, waa idin jecelahay, aad baan idin jecelahay.
East to West Coast.
Nimanka Soomaaliyeedna waa inaan iska celinaa, ceeb ma aha. Waa inaan toosnaa. Dumarka Soomaaliyeed waa inay kacaan, waa inay hurdada ka kacaan, waa inaan iska waa eedaniikio madhan baa lagu soo dirayaa. Marka aniguna ma doonayo de in eedaniikio madhan laysoo diro, waayo eedaniiki waa ujeediin wuxuu samaynayo. Maaha dadkani dad hagaagsan. Marka waxa weeyaane aniga cidna waxba igama qaadayso, laakiin waxaan sheegayaa hablaha masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah. Haa walaalo, maxay ahayd 7dii weeyaan insha Allah bidmi illahi kariim. 8da way seexanayaan hadduu Ilaahay qadaro insha Allah bidmi illahi kariim. Marka dharkii wiiggaan u diyaariyey, hadday sharabaad ahayd, hadday nigis ahayd, adigu dharkii wiigga la xidhan lahaa baan diyaariyey. Intaan iminka idinla hadlayey baan diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka subixii ilmaha markuu soo kaco waa loo cadayaa, waa loo fooldhaqaa. Maayo marka dharka kuu diyaarsan yihiin, adoo usoo cadeeyey oo soo cuntaysiiyey oo usoo foolfooldhaqay, oo cadayguna waa important, ayaa dharkii u xidhaysaa. Marka hooyooyinka anigoo kale ah oo keligay ah oo sideedoo kale ah oo keli ahna, waxaan kula dardaarmayaa inay sidan oo kale organisationka u sameeyaan, inaanay nin waxba ka sugin. Nin aabbaha carruurta dhalayna ha ahaadee, ninka nimanka aabbaha ugu fiican waa 30%, waa 30%. Na afkaaga ma waxba umiyay iska dhaaf walaalo, waa naago waalo waxa meesha ku jira. Hadday doonaan magac naageed buu soo qaadanaya, waa rag. Magac naageed buu soo qaadanayaa, waa rag. Inta badan waxa meesha ka caytama waan ogaanay, dad hagaagsanna ma aha. Annaga waxa weye runtaanu ka hadalnaa, dadkana waa iska celinaynaa. Markaan leena dadkaan iska celinaynaa ma aha annagu ma lihin diinta Islaamka waa diin macaan, waxba lagama sheego, laakiin nimanka Soomaaliyeed baa wax laga sheegay. Nimanka Soomaaliyeed waa la iska celinayaa. Nimanka Soomaaliyeed waa naclabu shaglag, saasaanu nidhi. Iyagoo dhanna maahay, waa qaarkood. Reerka iyagana waxaan leeyahay dee haruu socda, haruu socdo, hablaha caydooda badiya, laakiin inan dambe oo la caayaya ma jirto. Sanad cusub, wakti cusub, waa cusub baa baryay, waa la iska celinayaa nimanka Soomaalida, waa iska celinaynaa.
Colonel.
Waana la duubaya, waa duubaynaa, waa iska celinaynaa wallah.
Abdi is the best.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xidid iima noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso. Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan.
Maysid afku xoogle dib u joogso. Adoo xiradii weydaara xushmad reerkii ka waayay xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda. Heblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kayshani bay soo xidhata. Idinkaan ku xiiqee xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan? Adoo xiradii weydaara xushmad reerkii ka waayay xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda. Heblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaa qaawan kayshani bay soo xidhata. Idinkaan ku xiiqee xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan?
Are you ready for this? Oh, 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 oh.
Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya. Midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane. Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye. Casharada u soo xaadir afku xoogle dib u joogso. Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya. Midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane. Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye. Casharada u soo xaadir afku xoogle dib u joogso. Adoo xidhadii weyda.